Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xilligan kale si toos aad ugu daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka saad la socotaan waxaan kusoo qaadnaa mawduucyo caafimaad. Waxaana ku codsan dhaktarhaas leenahay xilliga mawduuca aad qaadanaysaan munaasab uu yahay bulshada Soomaaliyeed, wax badan ayuu ka fahansiin karaa. Rabi hadduu qadaro, caawa barnaamijka waxaan ku eegi doonaa guud ahaan, maadaama 10-ka Oktoobar maalinta dhimirka adduunka loo waa caafimaadka dhimirka adduunka loo asteeyey, Soomaaliyana ay ka mid tahay wadamada laga xuso. Waa halkudhig sanadkana waxaa lagu dhigay yidhahdee waa psychological first aid ay sanadkan looga dhigay. Waxaana barnaamijka caawa martay u ah Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabiib. Dhakhtarka inta u gudgelin, waxaan rabaa inaan dhakhtarka sharaxaad idin siiyo. Dhakhtarka waa maamulaha Xabiib Foundation qeybihiisa kala duwan ee Soomaaliya ku yaala. Waxaa dhakhtarka uu sidoo kale uu caan ku yahay dadka qaba xanuunada dhimirka, oo dad badan Soomaaliyeed oo la wada garanayay, qaarkood ajaanib ah oo dalka dibadiisa iyo qaarkood hadda waddanka ay ku sugan yihiin, wax badan xanuunkan ka daybay oo hadda caafimaad qaba oo magaalada joogo oo qeybaha kala duwan ee bulshada iskugu jira. Aad buu umahadsan yahay. Waxaana barnaamijka doonayaa in caawa guud ahaan aan kaga hadalno 10-ka Oktoobar oo loo aasteeyey maalinta caafimaadka dhimirka adduunka. Waxaana barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa maalintaas muhiimadda ay leedahay, sidoo kale sanadka waxa lagu asteeyey mawduuca hadda soo sheegnay, waxa sababta keentay in lagu asteeyo sanadkii hore mawduucii loo asteeyey, iyo sidoo kale guud ahaan taariikhda xusitaanka sanad waa weyaan waxa weeyaan waa xanuunkan in la xusaba waxaa ka dambeysay, iyo sidoo kale Soomaaliya xuska xilliga la bilaabay. Arrimahaas o dhan waxaa faaqi doona dhakhtarka qeybaha dambe ee barnaamijka. Waxaa daawadayaasha ay nala wadaagi doonaan su-aalo ku saabsan xanuunkan loo yaqaano dhimirka qeybihiisa kala duwan, oo dhakhtarku uu caawa chance uu helayo, bulshada Soomaaliyeed ayagana chance u heli doonaan in wixii xanuun ku saabsan dhimirka ay caawa soo weydi doonaan, isaguna su-aal ku saabsan ama su-aashaasi mid waafi u kasi doono jawaabteeda ee iyaguna ku qanci doonaan. Waxaan rabaa in dhakhtarka kusoo dhaweeyo. Tore, kusoo dhawo barnaamijka. Caawa habeenkii waa habeenkaagii labaad oo qaybta barnaamijka weli dhakhtarkaas ka qaybgalayso. Habeenkii lagu furayay ay ahayd habeenkaas ka qaybgalaysay, caawana waa habeenkii dhexe ama labaad aad ka qaybgalayso. Kusoo dhawaa mar kale.
Bismillah. Ugu horeyn, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Weriye sare, agaasime, walaalkay Cabdinaasir Daahir Sabriye, dhammaan wariyeyaasha, farsamo yaqaanada, maamulka, saaxiibkay wasiirka warfaafinta hiddaha Maxamed Cabdi Xayr Maareeye oo nin aad u qiimo badanaa runtii, dhammaantiinba assalaamu calaykum iyo habeen wanaagsan, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee caawa barnaamijka Dhakhtarka Weydii kala socdo daafaha caalamka. Dhammaantiinba mar labaad habeen wanaagsan. Sidaad horay aad noogu sheegtay, 10-ka Oktoobar waa maalinta caafimaadka dhimirka adduunka, waa World Mental Health Day, 10-ka 10 October. Okay, sanad kasta daafaha caalamka waddan kasta wuxuu xusaa 10-ka Oktoobar, maalintaas ayuu xusaa sanad kasta. Waxaa la qaataa halkudheg. Waxaa hore loo soo qaatay the theme of the year, dementia waa la soo qaatay, depression sanad baa la soo qaatay, psychosis and elder patient waa la soo qaatay. Sanadkan, sidaad hore u sheegtay, halkudhega waxaa loo asteeyey sanadkan inuu noqdo psychological emergency aid. Marka waa maxay horta psychological emergency aid? Horta maxay tahay? Wax kale ma aha, waa bixin la bixinayo caawinaad deg deg ah kadib marka ay bulshada la kulmaan masiibooyin, si loo yareeyo stresska ama distress. Waxaan kaloo dhihi karnaa psychological first aidka waxay u taagan tahay.
Physical health and mental health, caafimaadka jirka iyo caafimaadka maskaxda ama caafimaadka dhimirka ayay u taagan tahay. Sanadkan marka khubarada caalamka isku tagtay oo sameyneysay World Mental Health Dayga oo WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, hormuudka ay ka tahay, waxaa la go'aansaday in laga dhigo psychological emergency aid sanadkan in la qaato. Runtii maalgelinta lagu sameynaayo erayadaas, maalgelinta lagu sameynaayo jir ahaan iyo maskax ahaan ayay horta ka duuleysaa. Waa physical and psychological first aidka waa qayb ka mid ah dadaalka muddada dheer soconayo ee lagu xaqiijinayo shaksi kasta ee kala kulmay dhacdooyin, masiibooyin ha noqoto dhacdooyin ha noqoto, shaksi kasta ee kala kulma masiibooyin ama dhacdooyin, kala kulma xanuun, kala kulmo stress, distress waa dhihi kartaa, in uu awoodo inuu helo physical health, mental health, social health, caafimaadkiisa, caafimaadka jirka inuu helo caafimaadka dhimirka ama caafimaadka maskaxda, iyo inuu awoodi karo inuu helo caafimaadka bulshada. Taasi, Cabdinaasir, waxay ka turjumaysaa marka laga hadlayo ereyga caafimaad, meel kaleba aadin, ereyga caafimaad waa fayaqabka jir ahaan, maskax ahaan, bulsho ahaan iyo spiritual, diin ahaan. Waaya qofka markuu intaa isku helo oo jir ahaan caafimaad uu helo, maskax ahaan caafimaad uu helo, bulsho ahaan caafimaad uu helo, diin ahaan iyo spiritual ruuxda caafimaad uu helo, waxaan dhihi karnaa waa qof caafimaad qaba. Okay, qofkaasi maxaa lagu kartaa marka si aan u dhahno Cabdinaasir Daahir Sabriye waa healthy person? Saan u dhahnaa, waxaan dhihi karnaa oo aan ku garanaynaa qofka Allah tabaaraka wa tacaala oo intaa isugu daray: kow, wuu isku kalsoon yahay, wuu isku kalsoon yahay. Okay, wuxuu leeyahay farxad mar kasta, wuxuu leeyahay muuso. Muuse maxaa waay? Dhoola caddayn yahay, mar kasta wuu dhoola caddaynaya, wuu faraxsan yahay. Wuxuuna awoodaa qofkaasi uu Ilaahay caafimaadka siiyey inuu farxaddiisa uu la wadaago bulshada ama gaarsiiyeba farxaddiisa. Ma fahatay? Wuxuu awood u leeyahay, fiiri, farxaddaas uu faraxsan yahay inuu la wadaago ama uu gaarsiiyo others, dadkiitiisa kale. Fiiriya, maxaan dhahnay? Jir ahaan qofka malaria hadday ku dhacdo, qandhada ay aad u hayso, ma faraxsan yahay? Ma faraxsanaa. Dhaawac hadduu yahu lug ka jabay, he's happy? No. TB hadday ku dhacdo, waa jirkii in dhaawacyo iyo cudurba inuu xur ka yahay. Kow, hal qodob uu hayaa. Kow, caafimaadka jirka u haystaa. Maskax ahaan, aabbaan ahay, Secondary school waxaa ii dhigata saddex caruur ah, halna jaamacad buu ii dhigtaa. Kira ayaan ku jiraa, ma shaqeeyo, jobless baan ahay, ma shaqeeyo. 30-kii bishii waa la gaaray, 30 days way dhamaatay, kiraa laga rabaa, ma hayo. Farxad ma jirtaa?
Maya.
Ma jirto. Waayahay, ilmihii xataa fiiri, carruurta aan aniga dhalay markay secondary-ga dhigtaan, ilaa fiigii macnaha aabbaan ahay, ma awoodi. 6-dii bishaa la gaaray, ilmihii waxaa la yidhi, "Istaaga, outside." Why? Fiigii ardada horteeda waxaa lagu leeyahay, fiigii muusan dhiibin, maysan dhiibin, socda jaa. Ilmihii trauma juga gaartay, ja injury juga gaartay. Ko fiiriya, ko ilmihii kale discrimination ayaa lagu sameeyey.
Waad Koray.
Cuqdad, anaa wax ma haystaan, masaakiin waaye. Ilmihii dhexdood uu isku xamanaya. U fiirsaya, kow, ilmihii trauma. Gurigii oo ay yimideen, hooyadii u tagan oo canjeera dubayso. "War aawi iskoolkii?" "Hooy, waa nala soo ceyriyey, bishii mala dhiibin." Fiiriya, telefoonay qaatay maana Caasho galalow, "Halow Cabdinaasir, ilmihii iskuulka waa laga soo eriyey." Dheeg, trauma meel ugu keena male. Waa fahamta soo maa? Stress aa macnaha marka stress, culeys, pressure maskaxdii. Waa fahamta soo maa? Okay, u fiirso, laba miday noqonaysaa. Xalka keliya waxa waaye, kow, kiridii guriga in uu helo, ilmihii fiigoodii inuu helo. Laba tal marka alternative, shaqo ma leh. Waa fahamta soo maa? Waa in alternative si uu lacag ku helo. Shaxaad walaal, ilmihii waa la soo raadiyey, kiridii walaal lagu leeyahay, stress. Okay, maskax ahaan qofka horta inuu caafimaad qabo.
Waa saas.
Kow, deriskaaga.
Tar sharaxaad ma kusoo laaban dada telefoon jiro.
Hay, soo day.
Barta noogu Halow.
Soo day.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, soo dhawaaw.
Waa salaam doctorka.
Waa kaa qaaday. Magacaa ku bilaw iyo meesha nagala soo xiriirtay.
Maryam Cabdi Xuseen walaal, waa Hawadaag.
Haye, su-aasha marayn.
Doctorka walaal, waxaa rabaa inaan weydiiyo, qof ayaa noo joogo. Sida macnihi waalida qofka lagu xasuusto, macnihi loo garto, inuu noo sheego.
Waaga.
Qof ayaa guriga noo joogo, qofka marka noo joogo habeenkii markaan seexano, asagoo waxaa aragnaa bacaha guraya, dhaha, "Iga qabta, waa soo socdaa qofkii." Hada qofkan waa qof waayeel, waxaan samayn karno qofkaas ma waalan yahay, waxyaaba aan ku shaqeyno ma garan karno.
Maryan, intaadan ka bixin, waa mahadsan tahay. Waa waayeelaa tiri. Qofkaasi hadday dumar tahay iyo hadday rag tahayba, xusuusta ka waran? Xusuus ma leedahay? Adiga ma ku aqoonsanaysaa? Dadka kale ma aqoonsanaysaa?
Qof aysa aqoonsanayn guriga, doctor, ma jirto. Laakiin waxaad is leedahay habeenkii inay dhahayd, "Iga qabto, waa kana qofka weydiyaa, iga qabto." Markii la seexdana jaqafyaday urursanayaan.
Hallucination.
Okay, waa mahadsan tahay.
Wax tala marka inaa iga siisaa rabaa, doctor.
Waa mahadsan tahay. Mar haddaa tiri xusuusteedii hooyadaas way fiican tahay, ay dadki garanayso, waxaad tiri marka waxaad adeegsatay ereyga ah qof aysan garanayn ma laha tiri. Okay, xusuusteeda marka way fiican tahay. Ko waxaad sheegtay qashinka inay gurbinayso. Okay, annaga qashin gurbis horta markuu yimaado laba arrimood ayuu ku imaan karaa. Waxaa la yidhaha collect garbages.
Qashinka haddii maalintii ay qashinka gurbinayso, qofkaasi wuxuu qabiyaa severe psychosis, ama waxaa lagu diagnose garay karaa xanuunka lagu magacaabo schizophrenia. Haddana saad sheegaysid, xanuunkaas waa hal calaamad. Haddana habeenkii waxaad sheegtay inay leedahay waxaa la yidhahdo visual hallucination. Visual hallucination waxa waaye qofkii wuxuu arkayaa waxaan adig idinka arkayn bay ayeeyo ama awow u arkayaa. Ma fahantin? Asaga waa dad wuu arkayaa, laakiin idinka ma arkaysiin. Waxa waaye hallucination waa perception without stimulant wey, iyada unbuu gaar u yahay. Marka waxay u baahan tahay inaad noo keentaan iyadana interview lala yeesho, idinkana interview aan idinla yeelano marka laga hadlayo diagnose, cudur xaqiijin oo dhakhtarka ama kalkaaliyaha sare uu diagnose samaynayo.
Waa saas.
Waxaa loo baahan yahay dhiigga laga qaado looma baahna, raajo looma baahno, combyuter looma baahno, MRI looma baahno, scan looma baahno. Waxaa loo baahan yahay 85% interview oo sida hadda aad iigu sheegayso, waxbay arkaysaa waxaan meesha oolin, qashin bay maaragta gurbinaysaa. Marka ugu yaraan 20 ilaa 30 daqiiqo ayaa loo baahan yahay idinka inaad ka warbixisaan, bukaankiina toos loo ogaado.
Iyo u hadlo.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, Maryan Cabdi, xiriirka aad nala soo samaysay.
Waayahay. Waayahay. Waan filayaa Marin inay su-aashaas jawaabteeda ay qaadatay. Waxaan siinayaa qof kale iyo qof qad ku jira. Halow daawad, asalaamu calaykum.
Yabo.
Daawad, asalaamu calaykum.
Cabdisalaam.
Walaal, taleefonka igala soco fadlan. Magacaa ku bilaaba, meesha nagala soo xiriirtay.
Yabo.
Magacaa ku bilaaba, meesha nagala soo xiriirtay. Waa kaxumaa daawadahaasi, waa nala xiriir leeyahay. Qofka xiga markaan ayaan siinaya markaan. Halo daawade.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow.
Magacaygu waa Cabdixakiin.
Cabdixakiin, xagee ku sugan tahay? Cabdixakiin waa ka xumahay, qadka waa ka go'ay. Waxaan siinayaa qof kale iyo qadka ku jira markaan siinayaa daawada. Halow. Weli waxaana daawanaysaa barnaamijka waa barnaamijka dhakhtarka oo si toosa kaga imaanaya sida Muqdisho. Waxaana barnaamijka sidoo kale doctor na daawanaya malaayiin Soomaaliyeed iyo dad ajaanib oo isku jira oo naga daawanaya barta Facebook uu kuleeyahay Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Qadka xiga qof ku jira. Halow daawade.
Halo.
Halow daawade.
Waa ku maqlaa.
Walaal, soo dhawaaw, taleefonka igala soco fadlan. Magacaa ku bilaab, meesha nagala soo xiriirtay, su-aasha harow gal.
Waa Macalin Axmed Cabdullaahi oo jooga degmada Kaaraan. Dhakhtarka waxaan weydiin lahay qofka hilmaanshada saayidka oo markasta ah maxaa leh?
Waa saas.
Qofkaasi meeqa jir waay?
Ya.
Qofkaasi meeqa jir waaye? Meeqa sano jira?
Waxuu jiraa 9 sano.
Muxuu yidhi?
Waa meeqa da'da?
Halo.
Da'diisa waa meeqa qofkaas?
39 sano.
39 jir waaye. Waa mahadsan tahay.
Rag miyaa mase dumar?
Waa uu ka go'ay, waa ka xumahay, sorry qofkaasi, laakiin
Macalin Cabdullaahi Kaaraan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xusuusta iskaal baa jira, cabir baa jira. Da'dana waa muhiim. Waxaa jira xanuun lagu magacaabo dementia. Dementia waa waayid la weynayo qofka xusuusta. Maskaxda bini aadanka Allah tabaaraka wa tacaala biochemica badan ayaa ka shaqeeyo, lagu qiyaasay ilaa 134 oo biochemical ah. Tusaale, Haddii maado ku jirto maskaxda oo ka mid ah neurotransmitterska, oo ah walxaha gudbiyayaalka oo Ilaahay maskaxdeena ku abuuray, maado la yidhaaho acetylcholine, haddii ay yaraato xusuus la'aantu horta waa imaanaysaa, haddii la waayana kaba sii daran. Marka da'da ay xusuus la'aanta dhakhaatiirta ay ka filanayaan ama xanuunkaasi uu u badan yahay waa da'da 45 jir ilaa wixii ka koreeyo. Xanuunkaana wuxuu u badan yahay haweenka ayuu u badan yahay. Okay, da'da hadda aad sheegtay 30-ka, 39, xasuus la'aan way ku dhici kartaa, 20 jir ayay ku dhici kartaa.
39.
Laakiin maxaa sababi karaa? Waxaa sababi karaa head injury, jug ama dhaawac qofka gaaray. Jugtaas ama dhaawaca madaxa ka gaaray markuu gaaray inuu miir doorsoomo hal daqiiqo ama ilbiriqsiyo markuu ku dhacay jugtaas koo way keeni kartaa, iyo ka badanba coma uu galo ama shock uu galo, traumadaas gaartay way keeni kartaa. Waxaa kaloo xusuus la'aanta keeni karo biological ayaa keeni kara. Maxaa ka mid ah 39-ka jirka haddii uu qabo xanuunka la yidhaha syphilis, ama Soomaalida waxay yidhahdeen isfiilito, waa syphilis. Soomaalida waxay kaloo yaqaaniin waraabow. Xusuus la'aanta way imaan kartaa. Okay, waxaa kaloo uu ku imaan karaa malnutrition ama insufficiency oo vitaminada qaar oo qofka ku yaraado oo kale, macaadinta oo yaraato oo kale, macnaha way imaan kartaa. Marka waxaan kula talin lahayn, anoo caawa ka faa'iidaysanayo barnaamijka live-ka ah, tooska ah ee TV-ga qaranka, waxaan kula talin lahaa qofkaasi inuu qaato malaay fara badan, kalluun, taasi oo maaragtay xusuusta soo celi karto. Haddii dementia ay tahay waa labo: reversible dementia iyo irreversible. Mid soo noqota oo taas kalluunka iyo haddii maaragtay syphiliska ahaa oo Treponema pallidumkii laga daaweeyo, ma fahatay, waa mid soo noqoto.
Loo daaweeyo.
Laakiin haddii ay tahay midda irreversible-ka ah ee aan xusuustaas soo noqonaynin, waa midka ku timaado dhinaca jiinka. Jiin marka leeyahay waa chromosomeska. Dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta leh ayaa fahmaya. Ilaa 46 chromosome ayuu qofka bini aadanka uu leeyahay.
Dhaxal.
Marka chromosomka saddexaad, midka sagaalaad iyo midka 19aad ayaan u malaynayaa oo maaragtay muxuu ahaa si fiican aan u shaqaynayn ama waxyeelaysan. Aad baad u mahadsan tahay, Macalin Cabdullaahi Kaaraan.
Waa mahadsan tahay. Qaybta farsamada markaan ku laabanaya ee dadka ku jira teleefanadaas, maadaama aan inta badan barnaamijyada jaanis ku doon daawadayaasha Soomaaliyeed, waxaan siinaya qofka qad ku jira. Halo daawade.
Haa, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salam walaal, soo dhawow.
Oo ku dhawaay walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo cunug yar oo Asalaamu calaykum walaal.
Magacaaga? Fadlan magaca ku bilow, teleefonka igala soco fadlan.
Walaal, magacaygu waa Leyla Maxamuud.
Xagee joogtaa?
Ee degmada Afgooye.
Leyla, haye, su'aashaada.
Waxaan magacaygu waa Leyla Maxamuud.
Leyla, teleefonka igala soco fadlan.
Waa kaala socdaa walaal.
Haye, su'aashaada.
Waxaan rabaa cunug yar oo xanuunsan oo 5 jir ah oo marka iska hadlaayo oo hadalkana uu ka tegey.
5 jir waaye?
Haa.
Haye, maxaa ku aragtay?
Marka xanuun oo waxaa hayo uu iska hadlaa.
Haye.
Haa.
Waa gartay.
Marka waa kana.
Waa ka xumaa Leylo, inta badan TV-ga na daawanaysa, TV-ga la socota, telefonka lama soconaya. Fadlan waxaan filayaa.
Waxay tiri cunug yar oo 5 jir ah
Oo iska hadlayo.
Oo iska hadlaa hadda gadaalay ka tiri. Waxaan u malaynayaa carruurta aan kaga faa'iideeyo gabadhaas. Waxaa jira waxa la yidhahdo developmental disorder. Xanuunadaas waxaa ka mid ah xanuunka lagu magacaabo MR, MR ma ra MR waa mental retardation. Autismka, xataa autismka wuu soo raacaya. Caruurtaas mental retardationka qaada, kow horta foosha ayaa badanaa hooyada xilliga foosha ayaa xanibantaa cunugii, marka kafka ayuu ku daahaya, ischemia imaa karta. Wuxuu ka soo baxay uurkii hooyada uu umbilicalkii placentada uu ka qaadanayey nafaqadii, oxygentii wuu ka soo baxay. Wuxuu joogaa marka pelviskii iyo kafkii. Markuu sameeyo hooyada xilliga foosha, cunuga wuxuu sameeyaa wareegga madaxa ee dibadda haddii uu madax keen uu yahay. Markuu sameeyo wuu soo degtay jaa kafkii ku daaha. Marka meeshii laga rabay markuu soo degto ugubka foosheeda waxaa lagu qiyaasaa complete inay ku noqoto markii ka bilow radiidka ama foosha ugu horeyso, xanuunka jajabowga radiid ayaa la dhahaa. Waa fahamta soo maaha? Constrictionna waa la dhahaa. 24 sac ku dhamaataa, 24-ka saac ha dhamaatay ama dhashoy ha noqoto, 4 saac ilaa 6 saac aa loogu talagalay markuu xanuunka qabto ilaa ay ka dhasho. Kafka hadduu ku daaho, calooshiinu ka soo baxo, cunugii maskaxdii cunuga oxygen fiican ma gaaraya. Maxaa yeelay makaankii waasac ahaa ee biyuhu ku dabaalanayey ya Biyuhu ku dabaalanayey spaceki ma jiro, kafka cariiri waay, oxygen fiican ma qaadanayo cunugaas.
Waa ka soo baxay. Waa ka soo baxay.
Hadduuba Ilaahay uu ka soo sama aruuriyo hooyadii, wuxuu noqdaa mid aamusan, asoo aamusanoo shib eh ayuu dhalanaya. Takhaatiirta, kalkaaliyayaasha u mulayso dhaqameedyada, xaaladdaas markay dhacdo, cunugii aamusan markuu dhasho meel baa la iska dhigaa, xataa mayd ahaan baa looga tagaa mayd. Cunuga caafimaadka qaba waa kan oynayo markuu dhasho, waaw waaw waaw.
Hawo cusub ark.
May oxygentii buu qaadan karaa, kafki kuma daahin. Marka carruurta noocaas oo kale ah ee dhashaa iyagoon oynaynin waxay qaadaan xanuunada la yidhaaho developmental disorder oo ay ka mid yihiin mental retardationka, oo ah xanuunka dib u dhaca korriimada maskaxda. Qoorta ma ceshan karaan, balaq balaq waay, ma ceshan karaan qoorta. Isagoo waxaa arkaysaa 2 sano jira qoorta ceshan karin, wax kale iska daa. Da'da milestoneka marka la fiirinayo, ilmahaasay u gurguurtaan, uma gurguuranayo xilligaas, uma gurguurto, ma ku socdaan, ma hadli karo.
Waa
Waxaad arkaysaa ninkaas markuu weynaado isagoo 20 jira, fiiri, wuxuu la ciyaarayaa carruurta 7 jirka ah.
Waa
Maxaa yeelay waa 20 jir, laakiin caqligiisii wuxuu la egyahay 7 jir.
Weli jira.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Sir, waxaan siinaya markaan qofka qad telefoonka ugu dambeeya siinaya marka, maadaama aan rabo in inta badan adiga aan ku siino, waxaan siinaya daawadaha ugu dambeeya, qaab daawadayaashaan siinaya. Halo daawade.
Ahalo.
Waa soo dhawow, magaca ku bilow.
Magacaygu waa Raxma, waxaan joogaa degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Raxma, haye, su-aashaada.
Haa, dhakhtarka waxaan weydiiyaa hooyaday oo 65 sano jir ah, dhakhtarka muddo saddex jeer baan geeyey.
Inta la geeyey?
Doctor Xabeeb baan geeyey.
Haye.
Muddo saddex jeer la geeyey.
Haye.
Ilaa ay hadda weli xanuunka hayo.
Haye.
Wana waxaa hadda waxaa xanuunkeeda soo socda waxaa leeyahay maalin dhaaf, maalin sagaal, maalin si fiican.
Maxay qabtaa? Qalal may qabtaa, qalal mase xusuusta?
Maskaxda waay, maskaxda waay.
Maya, adiga ma ku taqaanaa hebel haya, ma ku dhahaysaa?
Haa. Haa, ay ka saartay.
Yaa?
Haa, ma fiican ahaa, hebel hebel yidhahaa.
Way ka see.
Way ka say miya?
Haa.
Okay. Xanuunada dhimirka waxaa jira qaar ay adag tahay in laga dawo. Haddii Raxmo hooyo waxay ka timid aabe iyo hooyo, aabbaha iyo hooyadii ay hooyada dhalay awoowayaal ayay leeyihiin, awoowo iyo ayeeyayaal oo labada dhinac ah, abtiyaashii dhinaca hooyada, adeeradii dhinaca aabbihii. Haddii xanuunkaas hooyo aada noogu keentay uu ahaa xanuun ka yimid dhaxal ahaan, awoowo uu xanuunsan jiray ama adeer uu xanuunsan jiray oo ama abtiyaasha hooyo, xanuunkaas marka waa xanuun dhaxaltooye eh. Raxmo way adkaanaysaa marka daaweyntooda. Annaga haddaan nahay Xabeeb Mental Healthy Foundation, ilaa toddoba cisbitaal ayaan ku leenahay Soomaaliya. In ka badan 25,000 oo qof wayna soo mareen. Dawada Rabbi baa bixiya, ashaafi huwa Allah. Marka idinkana ha quusanina. Waxaan kaa codsanayaa, bacdama aad hore noogu keenteen, inaad dib noogu soo celisaan insha Allah. Annagana waan dadaalaynaa, idinkana tala saarta. Dawada Rabbi baa bixiya. Xilligan inuu dhiman yahay way dhici kartaa.
Waa saas.
Aad baad u mahadsan tahay.
Tira baan tahay. Telefoon waan ka soo gabnay. Waxaan rabaa ciwaanka sanadka la qaatay maxaan ka soo gabno. Stress muxuu yahay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waxaan rabnaa inaan waqtiga soo kabno, waan rabnaa.
Okay, Soomaalida ereygaas stresska aaday u isticmaalaan baryahan. Wallahi billah waa ka xumahay, hebel stress ahaay, stress, stressow.
Maxaa tahay?
Maxaa tahay stresska? Horta wax kale ma aha, waa welwel, waa welwel, worry, worry, welwel, waa murugo, waa dareemid qofka uu dareemayo welwel, murugo, xanuun iyo farxad la'aan. Xanuunka wuxuu ka dareemayaa jirkuu ka dareemaya, waa fahamta soo maaha? Murqihiya xanuunaya, bogiya xanuunaya.
Waa taas.
Waa fahamta soo maaha? Marka stresska horta la sheegayo waa welwel, murugo, xanuun iyo farxad la'aan.
Waa taas. Tira baan tahay. Wadamada colaadaha ay ka jiraan oo kale, ma is leedahay xanuunkan wuu ku sii badan yahay hadda? Tusaale, waddanka Syria oo kale, warbixino aan shalay iyo maantana akrinay waxaa ka mid ahaa inay ku soo kordhayso dadka qaba xanuunada dhimirka.
Good, good.
Wadamada colaadaha ka jira Soomaaliya, wadamada dagaalada iyo ehelka iyo qaab qabiiliga iyo ma taqaannaa iyo Alqaacidada iyo waxyaaba faatinada dagaalada aad ugu badan, haba ugu badna qaab qabiili, deegaanada weli baadiyihii weli wax ku sii dambeeyaan oo qaab laba qabiilood ee beelood walaalaha dagaalaya, waxba noocaas. Marka masala dadkan Soomaaliya aad waxyaabahaas waxaa ka mid ah dagaaladan.
Cabdinaasir, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aniga hadda fiiri, indhahayga fiiri, ookiyaalaha waxaan u gashtay dehydration baan ahay. Waxaan soo jeeday laba cawo iyo 2 maalin.
Ilaa maalin.
Maxaan ku soo jeeday? Aad bay tiradii excitement Bukaanada aad u kacsan.
Soo badanayaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Rag leh, dumar leh, khaasatan dumarka.
Dumar.
Ma fahatay? Jimca iyadoo tahay, fiiri, jimce maxaa loogu talagalay?
Nasiino.
Waa holiday. U fiirso, maqrib, fiiri, maqrib ayaa hal mar inta u dhexayso 3 daqiiqo afar bukaan oo xirxiranaa la keenay jimcadii hadda. Ma fahatay? Waa hadda jimce, waxaad dareemi kartaa, fiiri, iyadoo jimco ah, fiiri, iyadoo maqrib ah, ilaa waxaa noolaga bartay maalin inaan shaqayno.
Waagaagi.
Fiiri horta, Syria xaggii gey.
Jimc waa jimcaha.
Syria xaggii gey. Macnaha Soomaaliya maanta marxalad adag ayay ku jirtaa. Hadda marka la leeyahay Syria waxaa soo kordhay bukaanada qaaday ama qaba cudurada ku dhaca dhimirka. Ma fahamta horta? Sababtoo ah dagaalka Syria goormuu bilowday? Xasuuqa Syria goormuu bilowday? Fiiri, 4 sano, 5 sano kadib. Ma fahatay? Hoobiyihii ku soo dhacay guriga deriskaaga ah oo deriskaaga xasuuqay, markhaati ayaad ahayd. Waa jug trauma kugu maqan. 4 sano, 5 sano kadib ayaa xanuunkaas uu soo baxaya. Ma fahatay? Acute phase soo ah oo khatar ah. Marka annaga dhibka ugu weyn bukaanadeena qaba cudurrada dhimirka wallahi hadday iska soo dhacayaan, shaqa la'aantii qabsatay, waxyaabihii markhaatiga ka ahaayeen, daadadkii dhacay.
Ma waa walwal ka yimid.
Ma fahatay horta?
Colaadii, wixii oo dhan.
Ma fahatay? Imise qof ayaa hadda weekend Soomaaliya ku dhimatay? Galmudug meeqaa ku dhimatay? Waxaasoo dhan trauma waay, jug ku maqan waaye.
Ehelkii, walaalihii, goobjoogii.
Qofkii goobjoogka ahaa, ehelkii, qofkii maqlay, qofkii maqlay.
Tarmasa ma is leedahay hadda waxaa la xusayaa 10-ka Oktoobar oo ku beegan maalinta caafimaadka adduunka oo adduunkooda laga xuso. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada aan is leeyahay weliba waxay u baahan tahay in wacyi si weyn loogu sii xuso oo lahar xafladda qaran loogu sameeyo. Maxaa diidan ama ma is leedahay wacyigelinta ka badan bulshada u baahan tahay? Waxaad arkaysaa in dadka weli wacyigelin weyn ay iska haysan fahamka ku saabsan xanuunka ku dhaca dhimirka, oo is leedahay weli shaksi iyo laba dad la mid ah isku xilsaarayo. Maslada waxay u baahan tahay abaabul intaa ka weyn in dadka la fahansiiyo xanuunada dhimirka waxay ay yihiin.
Maasha Allah. Horta maalintaas 10-ka Oktoobar waa maalin awareness day waay, waa maalin waxbarasho, waa maalin wacyigelin, waa maalin loo baahan yahay messageka inuu gaaro bulshaweynta caalamka, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Waa saas. Waa saas.
Waa maalintaas. Waxaa fangareeya oo bixiya fanka lagu qabanayo United Nationka. Qor hadda, fiiri, nasiib darro, we have not good government, ma hayno. Ma fahamta horta? Anigaa isku xil saaray. Waa fahamta soo maaha? Sanadkaana Ilaahay idinkiis anoo kaashanayo wasaaradda warfaafinta aad bay la soo shaqaysay, aad iyo aad. Life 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 ayaan u ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed.
Aan rajaynaysaa insha Allah.
Xur baan nahay.
Salaamasta.
Waa fahamta soo maaha? War balgooglaha gala, ku qora World Mental Health Day, UN-kaa fangareeya.
Waa tarmasta. Waa tarmasta.
Laakiin intaasoo sano lonely.
Waa tarmasta. Waxaan rabaa weli waxaa ka maqan marka dowladda laga soo tago xataa qaybta dadka ganacsatadii kale, aqoon-yahanadii kale, jaamacadaha, dadkii inargaradka waxaan fahamsanaa, waxaad moodaa in weli ay ka gaabinayaan oo as leedahay tusaale ahaan waxaa la dhigayaa maalintaas.
Waxaa dadki waxa la ogsan yihiin dadki u baaba'ayaan xanuunan. Waxaad arkaysaa walaalka, ehladii, nin saxaabka ahaa, nin dariskii ahaa oo qaawan oo waddada ku arkaysid, in islaamo mataqaanaa xaamilaha ah oo wada waasho magaalada maraya. Waxaas dhan waxay u baahan tahay qof iyo laba qof shaqo kuma laha, waa kuwa wax u baahan in lasa kaashado.
Sax.
Oo dadkii mataqaanaa u baahayaan wacyigelin intaa ka balaaran. Ma isku dayeen soo laxayo laftigaaga inaad wacyigelin intaa ka balaaran u samaysin oo jaamacadii la tago, in hay'ado ka baxsan la sameeyo oo dadka bulshada waqti loogu tago, masaajidada loogu tagaaho, kawaanada loogu tagaaho, goobaha ganacsiga loogu tagaaho, waxaa iskuulada loogu tagaaho, oo xataa ilmihii xataa laga soo dhiso hoos ilaa dugsiga hoose, fasalka koowaad laga dhiso, la bar la yidhahdo mental wixii hore laga soo baro oo biology ahaan xataa loogu sameyn oo xataa canuga si gaar waxaan loo baro.
Cabdinaasir Daahir Sabriye, horta aad baad umahadsan tahay. Waxaan sameeyey wacyi gelintii ugu mudnayd. Waxaan ka sameeyey, fiiri, everywhere Soomaaliya marka laga hadlayo, gobol kasta. Heer waxaan gaaray diyaaradaha markaan ku safrayo ilaa xarumo badan ayaan ku leenahay gobollada.
Waa saas.
Wallahi soo dhaar maaha. Waxaan ku tusinayaa diyaaraddii oo socota anoo ka had message dhiibayo oon ka hadlayo mental health, caafimaadka dhimirka. Ma fahamtada? Okay, runtaa waaye, waddankan waxaa jira stigma, cuqdad ayaa jirta. Fiiri, mental health marka laga hadlayo ama psychiatric, maanta waxaan ku dadaalay, fiiri, sidii aan u dhisi lahaa human resource, manpower, sidii loo heli lahaa dhakhtar ku takhasusa jaamacadaha, sidii loo heli lahaa kalkaaliyister nurse oo noqda tababar markaan siino psychiatric nurse. Ma fahamta? Horta jaamacado badanaan tegay, khaasatan iyagoo qalin jebinayo waan ka hadlay. Waxaan waayey hal dhakhtar oo markaa qalin jebiyey. Waxaan ku dhiirigelinayey inay ku soo biiraan psychiatric field, inay ku soo biiraan xirfadda
Xirfadan.
Ya daaweynta cudurrada ku dhaca dhimirka, neerfaha iyo waxyaabaha muqaadaraadka.
Dhimarka.
Warkii ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waan waay, Cabdinaasir, danta waxay ugu kaliftay saddex dhakhtar oo aniga dhalay, ma fahatay, inaan ku qasbo. Alxamdulilah, Doctor Mustafa Cabdiraxmaan Cali Cawaal Xabab markuu ka soo baxay, ka soo qalin jebiyey Banaadir University Faculty Medicine, psychiatrigan ka dhigay.
Waa saas.
Markee male dhakhtar kale waan waayey. War waa laygu diiday, waa laygu diiday. Cid rabta male, cuqdad bay ka qabaan, awareness ay u baahan yihiin. Dhakhaatiirtii, kalkaaliyaashii graduatedka ahaa soo qalin jebiyey, war hadday maad ay ka carareen xirfadda daaweynta in cudurrada ku dhaca dhimirka, aniga keligay noqday caruurtaydii ka soo qalin jebisay Banaadir University.
Matala Jos u diiday.
Doctor Cumar Xabeeb, Doctor Mustafa Xabeeb iyo Doctor Maxamed Xabeeb oo Jarmalka hadda jira.
Cabaas.
Ma maqlaysaa? Sankaan ka duray, sanka aan dhahayna pediatricna ma noqon kartid, ma noqon kartid.
Surgery noqon kartiin.
Internal medicine ma qaadan kartid.
Tahay.
Ma fahamta horta? Marka waxaan ka codsanaa marka awarenesska cawadan ka bilaabaya dhammaan dhakhaatiirta da'da yar, walaalayaal, mental health is part of general health care.
Matala maasta.
Ma fahamta? War caafimaadka maskaxda wuxuu ku qayb yahay, la mid yahay caafimaadka guud.
Waa saas, tala maasta.
Marka walaalayaal, nagu soo biira. Waxaa loo baahan yahay dhakhaatiir fara badanaa loo baahan yahay maanta. Waxaa loo baahan yahay kalkaaliyaal fara badan. Ma fahamtay?
Tala maasta.
Meel ebra wax ka soo bilownay. Maantana bal Googlaha waxaad ku qortaa bes af Soomaali ku qor Googlaha searchiga. Ma fahamtay? Dr Doctor Xabeeb oo af Soomaali ah.
Waa saas,
Wax kale iska daa. War meel fiican baan idiin gaarsiiye oo international nagu soo biira.
Ila wada. Tala maasta. Aad u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaal Xabeeb, maamulaha Xabeeb Mental Health Foundation qeybaha kala duwan ee Soomaaliya. Aad u mahadsan yahay. Barnaamijka caawa waxaan ku eegnay guud ahaan 10-ka Oktoobar uu nagu soo fooday lana xuso caalamka oo idil maalinta caafimaadka dhimirka adduunka, oo Soomaaliya qayb ka tahay wadamada sida xoogale lagu xuso. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan inta kusoo leeyo, maadaama waqtiga nagu laalay caawa iyo hal habeen kuma laguma soo koobi karo muhiimadda xanuunada ku dhaca dhimirka guud ahaan iyo muhiimadda 10-ka Oktoobar ay leedahay. Ha yeeshee habeenada kale ayaan sii qaadan doonaa aniga iyo saxaabtii barnaamijka la qayb gashay oo Cabdiqaadir Muxudiin iyo sidoo kale Fu'aad Muxudiin iyo sidoo kale saaxiibkay Maxamed Shaab Xakiin Cilan Bunka iyo Dr. Cabdiraxmaan Cala Cawaale Xabiib. Waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Thank you.
Mahadsanid.
Thank you.
Cabdinaasir.
Thank you.